Akhyaaray, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Caawa adduunka waxaad moodaa xiisad kale oo cusub in loo abuuray. Dalka Maraykanka waxa uu degniin adag u jeediyey Bakistan, waxaana uu ku yidhi: gantaalada ka gudba qaaradaha ee madaxa looga xiri kara nuclearka ee 5000 ee kilomitir gaaraya ma samaysan kartaan. Trump markan waxa uu bixinayaa hadal iyo amaro adag oo ku socda dowladda Bakistan. Waxay ka dhigan tahay Bakistan in tijaabo military la geli doono, wax u dhigma sida Iiraan oo kale. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa qodobkaasi oo aan si gaara uga eegi doonaa caawa. Waxaan sidoo kale falanqayn doonaa khudbadii xasaasiga ahayd oo uu maanta jeediya Ayatullah Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu leeyahay: dowladda dhalanteedka ah ee Israel waxaynu gaarsiinay ilaa aan ku dhoweyno in adduunka laga waayo. Maraykankuna waxa uu la kulmay dharbaaxooyin adag oo mustaqbalkooda gobolka Bariga Dhexe halis geliyey. Iiraan ma aha dal isdhiiba oo lagu degdego. Hadalkaasi sidee bay u fasirayaan warbaahinta iyo falanqeeyayaasha waaweyn ee adduunka? Barnaamijka ayaan caawa ku faaqidi doonaa. Waxaan sidoo kale inta aan wada joogna, akhyaaray, aan fiiri doonaa wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe, xaaladda gobolka iyo weliba loolanka siyaasadaha, diblomaasiyadda iyo ammaanka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Barrow Show. Waa 26-ka Juun sanadka 2025. Soo dhawaada akhyaaray meel kastoo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa nin aan la saadaalin karin siyaasaddiisa, meeshay u socoto iyo tallaabooyinka military uu qaadayo. Markan waxa uu furay albaab kale oo dooda iyo weliba tallaabo u dhoweynaysa in Maraykanka uu qaado dagaal military oo ka dhana dowladda Bakistan. Isaga oo kulan xasaasi ah la yeelanayay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan, Caasim Muniir, ayuu Trump waxa uu yidhi: Caasim Muniir, inkasta oo aad saaxiibkay tahay oo aan si weyn isugu fiicannahay, haddana waxaan ka warhayaa inaad samaynaysaan gantaalka la yidhaahdo ICBM, oo ah gantaal ka gudba qaaradaha oo madaxa horena looga xiro bambooyinka nuclearka. Haddii ay taasi dhacdo, waxaad noqonaysaan cadow istaraatiiji ah oo Maraykanku uu yeelanayo, mana aha wax la aqbali karo, ayuu hadalkaasi ka sheegay xilli qada uu u sameynayay jenaraalkaasi uu si gaara Maraykanka uga casuumay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadaladiisu waxay u muuqdaan Bakistan in ay markan gelayso tijaabo military. Ilo dhinaca sirdoonka ah ayaa u sheegay wargeyska The Foreign Policy. Ilo dhinaca sirdoonka ah ayaa u sheegay wargeyska The Foreign Affairs in ciidamada dalka Bakistan warshadahooda wax soo saarka ay ku dhow yihiin in gantaalkaasi ICBM la yidhaahdo ay soo saaraan. Haddiise gantaalkaasi ay gacanta ku dhigto dowladda Islaamabad, waxay ka dhigan tahay cadow istaraatiiji ah oo gobolka Koonfurta Aasiya ka soo baxay oo barbar yaalla Shiinaha, Hindiyana khatar gelinaya, suuragalna ay tahay Maraykanka inay garaacaan. Bakistan haddii ay gantaalkaasi hesho, waxay la mid noqonaysaa wadamada Shiinaha, dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka North Korea oo Maraykanku ay hadda si weyn isku hayaan. Haddaba muxuu yahay gantaalka aadka looga baqayo ee Trump uu leeyahay dalka Bakistan ma samaysan kartaan? Gantaalka waxaa la yidhaahdaa ICBM. Waa gantaal baaxad weyn leh oo ridadiisu ay gaarayso 5500 oo kilomitir. Haddii laga rigo gudaha Bakistanna, si weyn u garaaci karaa gudaha wadanka Maraykanka. Maxaa ka yaabiyey dalka Maraykanka? Maxayse tahay dooda hadda keenaysa Trump inuu arrimahaasi bannaanka keeno? Bakistan weli ma saxeexin heshiiska xakamaynta nuclearka NPT la yidhaahdo ama kan kale ee la yidhaahdo CTBT, taasi oo tilmaamaysa in Bakistan markasta ay qaadi karayso tallaabo military. Haddii Bakistan ay hesho gantaalka la yidhaahdo ICBM, Maraykanku waxa uu ku qasban yahay in uu ula dhaqmo sida cadow nuclear ah, sida ay sheegeen saraakiil sare oo sirdoonka wadanka Maraykanka ka tirsan ee la hadlay wargeyska The Foreign Affairs.
Waxaa kaloo la sheegay in Shiinuhu uu si hoose uga caawiyo Bakistan dhinaca nuclear, dhinaca tiknolojiyada gantaalkan halista ah oo hadda qalqalgelinaya dowladda Maraykanka. Islaamabad ayaa laga shakisan yahay, baa layidhi, inay doonayso inay ka hortagto faragelin kasta ee Maraykanku uu ka sameeyo mustaqbalka haddii ay tallaabooyin military ka qaadaan gudaha wadanka Hindiya, islamarkaana dagaal weyn uu gobolkaasi ka dhaco. Haddaba xaggee marayaa mashruuca gantaalkan dowladda Maraykanka halista weyn gelinaya? Inkasta oo aan faahfaahin rasmi ah laga hayn gantaalkan goorta la bilaabay, islamarkaana aan loo soo bandhigin dhismihiisa shacabka wadanka Bakistan, haddana dowladda Islaamabad waxay u muuqanaysaa militarigeeda in ay sameynayaan tallaabooyin hoose oo ay kala shaqaynayaan dowladda Shiinaha, taasi oo Maraykanka gelisay qalqal weyn kadib markii hay-adda CIA da Maraykanku ay heshay xogta gantaalkan iyo weliba in qalab kasta oo lagu farsamayn karo hadda ay gacanta ku hayso dowladda Bakistan. Sidoo kale, horumarka gantaalkan iyo kobcintiisa waxa uu soo baxay markii dalka Hindiya ay ku dhawaaqeen howlgalkii la oran jiray Sindoor ee looga hortagayay howlgalkii ay ku dhawaaqeen Bakistan ee la odhanaya Bunyaanul Marsuus, ee ahaa dagaalkii labada dhinac Islaamabad iyo New Delhi u dhexeeyey, kaasi oo ka bilowday gobolka la isku haysta ee Kashmiir. Markii awoodda Bakistan ay bannaanka u soo baxday, Maraykanka waxa ay bilaabeen inay si degdega arrinta usoo farageliyaan, si weyn oo qoto dheerna loo baaro gudaha waddankaasi Bakistan. Doorka Shiinaha ayaa la tilmaamayaa inuu yahay kan ugu ballaaran ee gantaalkaasi lagu dhisayo. Shiinahu waxa uu doonayaa in si ka u dhigma, baa layidhi, wadamada Ruushka iyo Shiinaha ay dalka Bakistan noqoto wadamada Maraykanka hadda uu arkaya cadowga, maadaama gantaalahooda ay hadda dhisayaan. Dalka Bakistan waxa uu ka mid yahay wadamada haysta nuclearka ee sida weyn caalamka looga boqo inay dhaqdhaqaaqyo samayn karaan. Bakistan ayaa nuclearka qorshaysa inay dhisaan wixii ka dambeeyay sanadkii 1970-kii, xilligaasi oo dowladda Hindiya waa 1974-tii ee ay tijaabisay gantaalkii ugu horreeyay ee nucleara. Laakiin dowladda Bakistan iyo Cabdulqaadir Khan oo muddo dheer arrimahaasi ka shaqaynayay, sanadkii 1998-dii, dhammaadkii qarnigii taga weeyaane, ayaa waxay dhiseen gantaalihii ugu horreeyey oo nucleara iyo bambooyinkii ay sameeyeen. 170 bam oo nuclear ah ayaa wararku sheegayaan in Bakistan ay hadda gacanta ku hayaan. Haddaba maxaa kulmiyey saca naasa adag iyo weedha Trump? Waa dooda ugu ballaaran ee hadda hortaalla warbaahinta adduunka. Sidaad la socotaan, Donald Trump Bakistan ayaa waxa uu hadalkan u jeedinayaa iyadoo dhowaan lasoo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, dagaalkaas oo soconaya muddo 12 maalmooda, 13-kii bishan aynu hadda ku jirnana ka bilowday gudaha wadanka Iiraan, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay garaaceen xarumaha nuclearka iyo weliba goobo ay deganaayeen saraakiil iyo aqoon-yahan kale oo Iiraaniyiina. Dagaalka ayaa noqday mid baahay, iyadoo Maraykankuna uu soo farageliyey oo uu weeraray xarumaha Natanz, Fordo iyo weliba xarunta nuclearka ee Asfahaan. Intaasi markii ay dhaceen kadib, Bakistan waxay ka mid ahayd dowladaha sida dhabta u sheegay inay garab istaagayaan wadanka Iiraan. Hadda waxay u muuqataa Maraykanku inuu ka leeyahay digniintan laba istaraatiijiyad oo waaweyn. Waa mide in Bakistan tabar ahaan loo tuso in digniintii ay jeedisay ee ka dhanka ahayd reer galbeedka la dareensiiyo in mustaqbalkooda uu taaban karo, iyo kan kale oo ah in dowladda Maraykanku aysan ogolaan karin in dowlado ku yaala Aasiya ay samaystaan hub culus, marka laga reebo dalka la yidhaahdo Shiinaha oo hadda awoodiisa Maraykanka ay aadka ula loolamayso. Bakistan oo gantaalahan hesho waxay ka dhignaan karaysaa dowlad quwad leh oo saameyn ku yeelata go'aamada waaweyn ee adduunka, waxaana ay soo fariisan doontaa meelaha ay hadda fadhiyaan dalalka la yidhaahdo Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, North Korea iyo sidoo kale wadamadan awoodooda lagu dhicin ee ku yaala qaaradda Yurub. Waan filayaa digniinta loo jeediya Bakistan iyo weliba kulankii Caasim Muniir uu qaybta ka ahaa ee Trump hadalkan uu ka jeediyay inaad faham weyn ka qaadatay. Sababta Caasim Muniir loo casuumay ayaa qudheeda khubaradu waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid aanay fahmi karin Xitaa dowladda Bakistan oo u baahan in tallaabooyin iyo weliba ISI-da, waa hay-adda sirdoonka wadanka Bakistan, ay dib u baaraan. Haddii aan dhinaca kala fiiriyo dalka Iiraan, maanta madaxda sare ee dalka Iiraan, waa ninka ugu sarreeya ilaalada aan iraade kacaanka wadankaasi ee la yidhaahdo Ayatullah Cali Khamenei, ayaa jeediyay khudbad dheer oo xasaasi ah. Telefishinada wadanka ayaa laga sii daayay. Ujeedaduna waxay ahayd bal in la ogaado sida arrintan iyo tallaabooyinka dagaalka dadka ay ka helaan xogtii ugu dambeysay. Khudbadiisu waxay socotay waqti dheer, aad ayay dadku u daawanayeen. Sidoo kale waxaa la socday istaraatiijistayaasha dagaalka, hay-adaha sirdoonka adduunka, macaahidda cilmi baarista iyo dadka arrimaha dagaalka ee gobolka aada u falanqeynayay. Waxa uu yidhi: dagaalka aan ku jirnay 12-ka maalin waxaa lagu bartay quwadda ay leedahay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa la ogaaday tabarta ciidamadeenna ay leeyihiin inaysan ahayn mid lagu degdegi karo. Bakistan, waxa uu leeyahay aan idhaahda Iiraan, waa wadan bir ah oo aan loo soo dhowaan karin. Maraykanka waxaan gaarsiina, buu yidhi, dharbaaxo kulul oo uusan weligiis ku filanayn in dowladda Iiraan ay gaarsiin karaan. Waxaan duqayna, buu yidhi, saldhigga Caynul Asad iyo kan kale ee Al Cudayd la yidhaahdo ee ku yaala gudaha wadanka ee Qatar. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanku uu dhowr jeer ku fakeray inaan isdhiibno, laakiin taasi waxay noqotay mid aan waxba kama jirin. Shacabkan malaayiinta ah weligood isma dhiibin, taariikhda reer Farisna aad ayaa loo yaqaanaa, ayuu yidhi. Midda keliya ee la fahmi karana waa inay dad dagaal yihiin. Shacabka waddankiisa ayuu mahadcelin ballaaran u jeediyey, waxaana uu ku yidhi: waxaad noqoteen geesiyaal dowladooda garab istaaga oo aan noqon kuwa aan wakhtiga iyo cabsida gantaalaha aan lagu sasabin. Ugu dambeyntii waxa uu soo qaaday Israa'il iyo Netanyahu. Waxa uu yidhi: dowladda dhalanteedka ah ee Israa'il ee haysata dhulka Falastiiniyiinta waxaan ku dhoweynay ilaa aan gaarsiina, buu yidhi, inay ku sigato adduunka in laga waayo wax la yidhahdo dowlad Israa'iili ah. Hadalkan markii uu jeediyey kadib waxa ay noqotay mid warbaahinta adduunka ay aada u falanqaynayaan, waxaana ay ka dhigan tahay Iiraan inay hadda sheeganayso inay guul ballaaran ka gaartay dagaalkii Bariga Dhexe. Haddii aan adiga su-aalku weydiiyo, hadalka Ayatollah Cali Khamenei uu ku leeyahay Iiraan adduunka laga bartay waxay tahay gantaalaheedana waxay noqdeen kuwa cadowga ay ka argagaxeen, ma kula tahay jawaabaha Iiraan ay bixisay inay tahay mid reer galbeedka, Israa'iil iyo Maraykanku aada u xanuujisay? Adigaa su-aashaa ku weydiinaya. Dhinaca kale, war kale oo xasaasi ah ayay maanta sii daysay wakaaladda wararka ee Faris, taas oo ay iminka xiganayaan warbaahinta kala duwan ee Alcarabiya, Aljasiira, Sky News iyo warbaahinta kale ee adduunka. Waxay leeyihiin Israa'il bambooyinka ay tuuraysa waxaa ka mid ah nooc halis ah oo aadanaha noloshiisa aan u fiicnayn, taas oo ka mid ah uranium la khafiifiyey oo ay gantaalaha ku soo xireen, taasi oo ay rabeen inay ku dhalaaliyaan buuraha iyo dhulka iyo biraha adag ee difaacyada u ahaa xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan. Haddaba adeegsiga arrintan ma waxay ka dhigan tahay nuclearkii oo si fudud loo adeegsaday? Aan si kale kuugu sheego, haddii ay arrintan dhab noqoto oo baaritaanka ay sameynayaan dowladda Iiraan lagu xaqiijiyo in Israa'iil ay adeegsatay uranium, waxa ay ka dhigan tahay in deegaanadii lagu dhufto oo dhan ay suni ku faaftay, taas oo dadka neefsada ee jiida oksijiinta deegaanadaasi ay ka dhigan tahay inay xumad arki karaan, oo ay qaarkood tilmaamayaan khubarada inay ka heli karaanba ama ay qaadsiin karto suntaasi xanuuno ay ka mid yihiin kuwa kansarka. Haddii ay tani soo baxdo ama arrintan ay bannaanka timaado, waxay ka dhigan tahay dembi dagaal oo Israa'iil ay ka gashay gudaha waddanka Iiraan. Waxaana tani sidoo kale ay muujin doontaa awoodda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee dagaalka ay ku lahayd, taasoo Israa'iil qalqalgelisay sida caalamku uu aqoonsan doono. Soo dhawaada akhyaaray, waa Cabdicasiis Barrow oo qaybtan intaa ku gabagabaynaya. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Nabadiino.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka.
Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.